Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Kayf Bashiir. Waa anigoo ah Kayf Bashiir. Waxaa rajeynaa asxaaba inaa caafimaad qabtiin dhammaantiina insha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa doolsheero fudud oo aada u macaana, waqti badan kaa qaadanin, qarash badanna aada gelin doonin insha Allah. Waa ka wada heli doontiin dhammaantiina. Asxaabtaygu cusub waxaa leeyahay mar walba soo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtan waxaa leeyahay idinkana mar walba gacmo furan kusoo dhawaada. Like iyo subscribe iyo dhaha, gambaleelkana furta asxaabta qaaliga, asxaabtaada kalena u share gareey, lasii wadaag. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta doolshahan yaraa kasoo tuuranaynaa, waqti badan makaa qaadanayo, qarash badanna ma gelaysid. Waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa soo qaadana baaquli, laba xabo ukun oo ku ridane. Maanta labadaas xabo ukuntaa ka sameyneynaa doolshaheena, ukun badan ma isticmaaleyno. Sidoo kale heel aa kusoo darsanay, heelkaasoo tunta bakina kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo cusbe ah, wax yaroo cusbaa kusoo darsanayaa. Kadib intaasaa isku qasaynaa, makiinadaa soo qaadaneynaa, makiinadaa soo qaadanaya, intaasaa isku qasay si fiican. Marka isku qasmaan waa arki doontiin waxyaabaha kale aa ku dari doono. Intaana wax yar isku qaseynaa, heelka caraftiisa iyo waxa dhan hal mar isku qaseynaa. Heel haddaadan haysan waxaa isticmaali kartaa vanilla, labadood mid ka haysatid midda inaa isticmaashid waaye. Heelka laakiin zaa-id uu carfaa asi markii la isticmaalo. Hadda markaa wax yar qasano kadib waxaa kusoo dareynaa sonkorteeni. Ukun badan kaagama baahno, doolsho macaan badana kaaga soo baxaayo. Laba xabo ukun bas aa ka sameysanaysaa, waana ka wada heli doontiin asxaabta qaaliga. Waa ujeediin baaquliga markii laba xabo ukun lagu riday yariis waaye, si fiican muu qasmeyso. Baaquliga soo jilicsanay kadib makiinada si fiican wuu qaseynaa. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa, waa ujeediin, hal bakeeri oo sonkora isticmaalay. Kadib waa walaaqaynaa, haddii kale makiinada sida u shidid way kaa kala firfirdhanaysaa. Waa walaaqnay, kadib makiinada u daarnay, si fiican isku dhexgelineynaa. Intaana si fiican iskugu dhexgelineynaa. Sonkorta inay milmataa loo baahan yahay. Heelkiyaa firfirdhaday marka meelahaasi waaye dhibdhibcaha heelka waaye. Marka ku dar makiinad markaa daaray wuu kala firdhaday. Si fiicana u qaseynaa. Sonkorta waxaa loo baahan yahay inay milmato, cambaar dhanaa qasaysaa. Kadib waxaa ku dareynaa bakeeri haafkiiso caane ee wax yaraa reebane. Bakeeriga dhan waa ku wada qaseynaa, laakiin mar walba qiyaastaa fiirinay. Hadda haafaa ku darnay. Sidoo kale bakeeri aana zaa-id u buuxin haafkiisa oo saliid ah mise subagaa isticmaali kartaa. Marka bakeeri ugu horeysa oo burkaa soo qaatay, hal bakeeri bur ah, kadib waa ku walaaq, waa fiirina inuu jilicsan yahay in kale. Sidoo kale bakeeriga kalaa ku shubtay, si fiican u qasaaya. Marka waa qaseynaa doolshaheena. Waxaa isticmaalay bakeeri sonkor ah, laba bakeeri bur ah, bakeeri haafkiisoo caano ah oo zaa-id u buuxin, sidoo kale bakeeri haafkiisoo saliid ah. Waxaa rajeynaya inay ka heli doontiin dhammaantiina. Ukun badan kaagama baahna, laba xabo ukun aa ku qasanaysaa, doolsho macaan oo khatara kaaga soo baxaayo. Si fiican aa iskugu qaseynaa, geesaha dhan aa kasoo tirtiree burburkii wax dhan kaaga waxaysan. Markaa si fiican usoo tirtid caanihii bakeerigii zaa-idka u buuxin caanihiisii. Marka arag xoogaa inuu adag yahay, caanihii intii ka dhineed bakeeriga haddaad inta yartaa reebtaa kusoo dartay. Caanaha iyo saliidda zaa-id mau buuxaan, xoogaa haaf waaye. Mar walba qiyaastaada fiirnay. Kor markaa xoogaa u qaadid, xoogaa yar hadduu adadag yahay caanaha ku darsanay, laakiin si fiican meesha rabta hadduu ku yahay bas jilaacaas ugu ekeysanay. Hadda si fiican u qaseynaa. Waa doolsho yar oo fudud, waqti badanna ma kaa qaadanayo, ukun badanna ma kaaga baahno. Waxaan rajeynaa asxaabay inaad tijaabin doontiin. Doolshaha mar walbo waxaa fiican inaad si fiican u qastid, hadhow macaan ku noqona khatar ah. Hadda weelka waxaa soo marmarsanay dhalada foornada, saliid iyo buraa soo marmariyey. Kadib doolshaha ku shubeynaa, si fiican iskaga marmarisidoo haddii kale hadhow kaaga dhagaaya. Saliid iyo buraa soo marmariyey, kadib doolshaha ku wada shubeynaa. Hadda ujeediin foornada gelineynaa. Foornada hoos bas aa ka daareynaa, kor dhama daareyna. Marka ugu horeyso hoosaa ka daareynaa. Hoos markuu noo guduuto oo kor usoo kaco kadib aa kor geyneynaa. Mar walba doolshaha waxaa fiican qaybta hoos marka hore inaad dabka u dhaaftid.
Dabka xoogaa ani waxaa ku dubay 170. Waa u gaabinaya. Hoos markuu kuu soo kaco, marka aragti inuu hoos kuu guduudan yahay, kadib aa kor aaday. Hoosna wuu soo kacaya, wuu soo fuura asiga dhan, kadib aa kor u bedelinaysaa. Waxaa rajeynaa, asxaaba, inaad ka wada heli doontiin. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay doolshaheeni. Meeshaas zaa-id uga soo kacay, kadib wuu damey. Doolshaha inaba caadi ahayn aan soo baxay. Kadib hadda waa jarjaraneynaa. Inaa dhalada hadaata saliid marinin waxay ku fiican tahay ama kaaga dhageyso. Ujeediin, caadi usoo socdaa, waa ka baxbaxsan kartaa, mana kaaga dhagaayo. Saana usoo jarjaraneynaa. Waa arki doontiin, dhexdiisa taa wax ma lahan. Doolsho macaan badan oo jileeca kaaga soo baxayo. Ukunta ukun badan haddaada jecleen, saas sameysan kartaa. Ukun badan haddaad jeceshaana, lixda xababa waa ku sameysan kartaa. Doolsho saas u qurux badan, kor iyo hoose ujeediin suu iskaaga egyahay. Waa ujeediin, waa kala jaraa, kuleel waaye. Kor iyo hoos buu iskaaga egyahay. Doolsho inaba caadi ahayn oo macaan badana kaaga soo baxayo. Asxaabey, like-ta iyo subscribe-ka iyo dhaha, commentiyadiinana waa arkaa, waa mahadsantihiin. Gabdhahayga qaaliga, waa arkaa commentiyadiina quruxda badan, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar walba commentiyadiina waa arkaa, waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Doolshaha saas u jilicsan yahay, ujeediin, dhexdiisa dhan wax ma lahan, qaaca baxooyo, zaa-id uuna u jilicsan yahay. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Videoga xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.